Asalaamu calaykum asxaabtada qaaliga, waxaan rajaynayaa caafimaad qabtaan. Magacaygu waa Cabdiqani Maad, loona qaanin jiray, laakiin dabcan markeenii labaad aan kasoo muuqaynaa barteena YouTube-ka. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan cashirkan oo aad baraadkee doontaan. Dabcan inta badan waa dhacdaa inaad samaysaan animation noocaana, weliba adigoo qaabkaan u sameynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa laakiin inaad maanta iska duwi doontaan, aad wax badan ka bedeli doontaan animationkaas oo aad samayn doontaan qaabkaan u samayn doontaan insha Allah. Soo dhawow marka saaxiibayaal, hadda ayaan guda gelaynaa insha Allah. Okay, marka animationkeena hadda saa ujeedaan, Illustrator ayaan ka bilaabanaa sheekadan. Illustrator markaan furnaa, then After Effects ayaan doonaa. Sideen u diyaaraynaa marka guri afarta geesood leh? Macnaha afarta geesood markaan ku leeyahay waxay tahay derbigu wuxuu leeyahay afar geesood oo leeyahay afar wareeg. Afartaas wareeg aan dhisaynaa. Then waxaa aadinaa Illustrator ka bixi doonaa, After Effects ayaan doonaa insha Allah. Okay, markana koowaad waxaan u baahanaa horta hore si aan gurigaan ujeedaan qaybtiisa hore, wejigiisa hore bisa ujeednaa. Ma aragna gadaal, ma aragna left iyo right iyo bottomka iyo up iyo waxaas oo dhan maanan aragno, laakiin haddaan arkayna insha Allah. Markaan furfurnaa qaabkeena kala hayana waa in la socodsiin doonaa. Okay, saa ujeedaan hadda kan aan haysanaa keliya halkan dhinacaan haysanaa, altaan qabahaynaa. Marka alt intaan qaban waxaan rabaa inaan tuso wax hadda kama bedelin. Aniga hadda background iyo waxaa isticmaalaya keliya background iyo isheeg maxaa leeyahay gurigan wejigiisa hore. Qaabkan ka rabnana qaabkan waay. Okay, qaabkaana ka dhigana. Dan waxaa sameynaa mid walbo saan oo kala qaadi doonaa, waa u design garey doonaa. Adinkana waxaa idin kula talaa inaa inta ka bilaawdaan sheekadiina si aad u fahantaan shaxda. Inta markaa ka bilaawdaan waxaa idin fududaadaan xaggiina wax badan ka saxdaan insha Allah. Okay, Illustratorka pagegan hore ku laabeena oo uma baahin hadda mid cusub aan aasaasayna ilaa aan ka gaarno animationkiisa. Okay, qaybta marka saasaan ku baxaynaa. Intaan la sameynayna Illustrator markaan joogno, derbiga koowaad maadaama uu ka noo yahay, derbiye kale ayaan ku dhex xiriirinaa. Okay, kan hadda waa wejigii hore, furuntaa joognaa. Furunta markaa joogno waxaan u baahanaa waa yareehaynaa, dhinacaan u baahannahay, dhinaca kale u baahannahay, gadaalaan u baahannahay, hoos, kor inaa xiran yahay. Okay, alignmentiga centerka ayaan dhigaynaa. Then altaan qabanaya, geeskan kale ayaan dhigaa, kan kaleetoodna geeskan ayaan dhigaynaa. Okay, alta sii qabanaysaa computerkaada, qaybta alta ayaa ka qabanaysaa. Okay, marka halkaas dhignaa aan saxnaa. Okay, aan kasan marka inta sameynaa backgroundkan iska daleedayna, uma baahanin hadda background anaga. Okay, qaybtan ayaan inta keenaynaa. Marka kan centerka ayaan wada dhigaynaa. Okay, maynano ma rabno isaan iskugu xirmadaan, waxaan rabnaa ayagoo kor ka wada siman leh, center laga dhigaynaa. Okay, alignment vertical alignment aan leenahay, verticalkaan leenahay. Okay, vertical markaan dhahna waxaan sameynaa inaan kan doorano oo aan u sameyn hal mar aan soo dhaweyno. Meel yar space yaraa jiro, spacekaasaan banaynaa oo banaanaan dhiirba aan xiraynaa. Okay, cancel iga dheh, ma baahni meeshaan. Marka wax yar soo keenayna. Okay, waa yar gadaal u celinayna. Sidoo kale qaybtaana waa u sameynaa inaan soo badahaynaa. Okay, intaas markaan sameynaa waa isku xirna. Marka derbiyadeena waxaan u baahannahay inaan qayb kore iyo qayb hoose sameyno si ay nagu noqdaan qaybtii hoose ee salka iyo qaybtii kore oo kore guriga yahay. Okay, kanaana ku aadaynaa, kan aa ugu muhiimsan meesha asaana ku aadi doonaa. Okay, kan geeska maa kan ka horeeya waaye, laakiin haddaan tusi doonaa. Okay, mid walbo goonidiisa ay u taagan, maaha wax isku xiran. Markaan yacni alta lay qabanaysaa idin sheegay, mid walbo goonidiisa lay u taagan, wax kale ma sameyn. Okay, marka kan iyo waxaa isku xiri doonaa alla kuma darnaada kan ku xigo, laakiin intaan la gaarin shape ayaan tar soo abuurayna. Waxaana kor abuuraynaa guriga dhinaciisa, furuntigaan ku abuuraynaa. Kan wuxuu noo yahay furunta ayuu noo yahay, macnaha maahan gadaal, maahan horene, yani maahan gadaalan yiri hore waaye. Okay, shapekan afarta geesood ku abuurayna, labadan geesood aan la simeynaa. Okay, kor aan qaadayna wax yar, maya, waa ka badinay, waa ka badinay. Okay, waa soo laabina, meelahan oo kale aan geeynaa, kor aan ujeedina. Marka shaashadaan iska yareeyana. Okay, control minus aan leenahay. Intaas naga badan, intaa xataa in nagu filanto malema. Hadhowt markaa tagnaan ka sixi doonaa insha Allah After Effects, laakiin intaan tara dhigayna waxayna ku daraynaa ilaa normal meelahaas oo kale aan geeynaa. Hadhowt waa nagu yaraanay sababtoo derbigeena saaid u dheer macnaha. Okay, qaybtan kale iyo kana waa isla simeynaa hal mar, inta ayaan dhigaynaa. Okay, guriga marka 3D-ga si tartiib aan u dhisi doonaa, step by step aan u marayo. Okay, qaybtan centerka aan leenahay no. Okay, align vertical ma rabin inaan ka dhaho, waxaan leenahay qaybtan kaleetood. Okay, intaa kalik siiyana qaybtan. Okay, hadda saan ayaa ka dhignay, saa ujeedaan waxba isma dhaamaan, keliya backgroundkana muhiim maaha, waa ka daleedi karnaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan tuso maxaa la yidhahdaa After Effects aan tegina. Intaan After Effects tegina labadan isku xiri doonaa. Labadan markaa isku xirnaa, dan animationka qaybtooda kale usii gudbeynaa. Okay, Kan hadda aan kan ku xiri doonaa, wax kale uguma baahan. Sidoo kale kan meeshiisa noo ala, macnaha waxba kama bedeli doono, waa maadaama noo yahay wejiga hore ee gurigan, maadaama noo yahay. Okay, inkastoo guriga albaabo badan aan u yeela, laakiin dhib mala, adiga waa ka tirtiri kartaan waxaa u baahataan waa. Okay, qaybtan iyo qaybtan saa idin sheegay, x noo qaadanaysaa, x rotation labada intaan kaletood, laakiin waxaan filayaa inay y noo qaadan doonaan, y rotation. Okay, z waxay noo samayn doontaa wareegan noo samayn doontaa, iyadana waa u tegi doonaa. Qaybtan marka wada doorahaynaa hal mar. Markaan wada doorano, waxaan samaynaynaa inaan qaybtan saddexda xariiqma tagno, kadibna waxaan dooranaa release to layer sequence aan dooranaa. Okay, intaas markaan doorano, waxaan samaynaynaa marka inaan taabano qaybteena kor hal mar. Sidoo kale qaybtan labadooda waa isku mid, waxba kalama duwano. Haddii highlight garaysa idii kale isku mid waa. Marka intaa ka highlight garayhayna anaga layerskan, kadib waa qabanayna, kor ayaan u jiidaynaa. Okay, waa ka kor maraynaa marka shapekeena layer one-ka. Layer one-ka marka hoos oonay waa daleedayna, uma baahna hadda annaga. Okay, intaas markaan sameynaa, waxaan sameynaa marka oo noo xigayo After Effects aan tegayna toos, waa save garayhaynaa keliya. Markaan save garayna, okay, kan hadda waa ujeedaan G ay ugu qoran folderka, ma baahan marka G, control S aan save as aan leenahay. Dan waxaan sameynaa qaybtan saa ujeedaan waxaa noogu jiro guri iyo one, guriga koowaad iyo waxaa noogu jiro G. G waa hadda kaan isticmaalayno, waa daleedayna, uma baahan. Okay, mid cusub maadaama save garaysana, kan inuu qaldamo rabo, G aan ka tirtirayna oo ka tirtirayna. Waxaan u baxsanaa guri tijaabo ayaan u baxsanaa. Guri tijaabo markaan u baxsadaa, marka waxaa ii fududahayo inaan hadhowto magaca hore kasoo qabsado, ilaa data GG ma kala aqoonsan karin mogta. Okay, hadda Illustrator waa nooga dhamaatay, wax hadda uma baahan, maadaamaan shape-ka toosinay, maadaamaan toosinay feelashii, maadaamaan toosinay gurigii dhinacihiisi kala duwanay, wax hadda nooga dhimi malaha. Waa ka baxaynaa, After Effects aan tegaynaa. Markaan tagnaa After Effects, si toos waxaan u sameynaa rotationadii aan kala saxaynaa, marka dhinacyo isku xirxiri lahaayeen. Okay, wax kale uma baahnin. Qaybtaana background ka bixi doonaa. Okay, uma baahna ayadana. Marka hadda meeshaan aan joojiyo wax yar. Marka saa ujeedaan, hadda After Effects ayaan imaanay, waxaan kasoo dhamaanay hadda Illustrator ayaan kasoo dhamaanay. Waxaan ugu soo dhamaan inaan saxano gurigii dhinacihiisa kala duwanay, macnaha guriga afar dhinac u leeyahay idin sheegaba. Warqadda ayaan soo saari doona, warqadaas oo ah ankarbontiyada meesha ugu dhiji doontaan. Okay, sidoo kaleetood guriga afarta dhinac uu leeyahay hadda waa soo dhamaynay. Sidoo kale kor iyo hoosna kama tigino, waa soo dhamayn ayadana. Marka inta waxaa gudbaynaa After Effects aan gudbaynaa. Okay, marka feelkeena soo gashanaa, feelka soo gashanaa already waan naqaanaa, qof walba everyone waa yaqaanaa. Click click aan siinaa qaybta ama drag and drop ku sameynaa. Marka ujeedaan guri tijaabaan kusoo qornaa, footage aan furaynaa, waxaan sameynaa composition, layers rating composition. Markaan dhahnaa, waxaan sameynaa import yaa leedahay, wax kala ha sameynayna. Okay, import markaan dhahdaa, folderkaana aan cancelna, waxaan uma baahnin, already waa noogu jira. Composition uma baahnin aan sameyno, composition waa noo leeyahay weynkeena. Guri tijaabo waa ku qoran, waa ku dhufeynaa, waa kanaa. Marka meeshan hadda saa ujeedaan, kan waa keena, yani dhinacan oo ii sheeg maxaa la yidhahda xigo leftiga, kanna saa ujeedaan waa dhinaca kaleetood. Okay, marka labadan shaqadeena ka bilaabeyna. Labadan markaa ka bilaaba, shaqadeena maxay tahay mataqaanin? Waa in ayaga bedelna horta Illustratorka iska daleedayna layeradooda. Okay, si aan u daleednaa aan u bedelnaana, waxaa sameynaa labadooda keliya horta shaqadeena ka bilaabeynaa. Okay, waxaan sameynaa marka inaan qeybahan kala duwan ka tagno oo aan qaybtan u gudubno. Okay, right click aan leeyahay labadooda. Markaa highlight garaysa, right click, create shape from vector layer aa ku dhufanaysaa. Illustratorada daleedaysa, maadaama yihiin layer 2 iyo layer 3, waa daleedina, uma baahan. Waxaa noo soo hadda layer 2 outlines iyo layer 3 outlines. Okay, sheekada marka tii gudbay marka hadda. Okay, waxaan sameynaa maxaa la yidhahdaa, dhammaan waxaan sameynaa intaan isku xirxirin mid mida animationka uu sameynaa, macnaha rotationka iyo qaybtaana waa idin muhiim. Qaybtan saa u aragtaan, yani hoos haddii ay ka xiran tahay ma arkaysaa macnaha qaybahan kala duwan. Okay, waa soo furfuranaysaan. Okay, click la siinaysaa, marka highlight saarto waa kuu saarmaysaa. Okay, aa click siisaa, waa kuu soo furmaysaa. Hadda waa iga wada xirantahay, waa kana, waa ku dhuftay, kanna waa ku dhuftay, waa iisoo wada furmaysaa. Ma jeedaan motion blurkii iyo linkigii iyo waxa track mattekii iyo modekii, waxaas dhan iga xirxirmaan, ma baahan marka inay iga xirxirmaan. Okay, qaybtaas aa ujeedaan uma baahnin wax kaleetood, waa wada highlight garaheena, 3D ayaan ka dhigaynaa. Ogaadana 3D marka ka dhignaa, shaqadeena halkaas ayay ka bilaabatay, uma baahnina wax kale ka sameyno. 3D haddaan dhahnaa, rotationadii toos u gelaynaa. Okay, rotation markaad leedahayna waa qasab gurigu inuu wada wareegsanaada, macnaa oo wada ahaada oo afar geesooda. Okay, shaashadaan ayaan yareehaynaa wax yar. Kan waa kanaha. Okay, sidoo kaleetood waxaan ka bilaabaynaa kan hadda animationkeena oo rotation ayaan ku samayn doonaa. Midda ugu muhiimsan hadda ayaan tusi doonaa oo markii aad joogtaan rotationada. Okay, R ayaa leedahay.
R haddaad tirahda, waxaa kuu soo baxaayo X iyo Y iyo Z iyo waxaas. Waxaa ka dooranayna keliya anaga Y. Y sababta ugu baahanana waa idin sheegi doonaa. Okay, waa ku dhufeynaa intaan wax kala bedelin. Annaga hadda Y anagoo afka hore joogna ayaan ku dhufeynaa. Ha isku dayina adigoo dhex iska jooga iskaga dhufanina. Okay, meeshaan waxaa ka dhiganaa 90. Intaana ka dhigin wata wax ugu muhiimsanaa jiraan. Intaan intaas u gudbin, anchor pointiga halkoo noogu dhegan yahay meesha taalo. Anchor pointiga hadda meesha ugu jiraan jira, centerka ayuu noogu dhegan yahay anchor pointiga, oo ma baahnin marka inuu anchor pointiga centerka noo ahaado. Okay, anchor pointiga waxaa ka rabnaa qeybaan ka rabnaa. Warqadda haddii tusay hadda marka laidin soo celinaya si aad u fahantaan. Okay, anchor pointiga pen tool isticmaali kartaa. Ani hadda motion tool ayaan isticmaalaya. Okay, haddii uu idinkugu jiran dhanka Telegram oo soo dhiga, xagga kala digi doontaan. Okay, marka anchor pointiga hadda maadaama waxba nagu dheganayn, waxaan ku dhejin doonaa dhinacan oo midigteena. Markii aan shapekan kaliya joogno waaya, dhanka midigtaan ku dhejinaa. Haddii aad rabtaan bidix ku dhegsan kartaan, laakiin ma kuu saxmayo, saaxib. Okay, qaybtan intaan ka shaqeynayno. Sidoo kale kanna waxaan ku dhejiynaa dhanka bidixda ku dhejiynaa, sababtoo ah kii hore wuxuu noo ahay dhinaca bidix ayuu noo ahay, derbiga dhinaca bidix noo xigo ahay. Kanna waa frontiga macnaha. Okay, kanna sidoo kale waxaan ku dhejiynaa dhinaca bidix, sababtoo ah inuu islaabaan raba macnaha oo saan isku soo laaba. Okay, dhinaca bidix ayaa asigana ku dheji doonaa. Sidoo kale kan kasii horeyna waa ku dhejinaa dhanka bidix. Markii aan ku dhejina, okay, qaybtaan hal mar aan iska yareyno. Illustratorkeena koowaad waa kana. Okay, intaan hal mar tusin qaybtan hadda maadaama xagga nagu dhigan yahay 90 aan ka dhigaya. Okay, markaan 90 ka dhigaa wuxuu sameynaa, fiiriya mujidaan weliba plus 90 markaan ka dhigaa, derbigii waa noo xirmay, macnaha kii jiray dhanka bidixda. Sababtoo noogu xirmay mataqaanin, rotationkiisa ayaan saxnaa data nooma saxnayn oo sinaa data. Okay, hadda sidoo kale kan ayaan tusaaya, fiiriya. Okay, kan ayaan noo dooranaynaa. Okay, hal mar aan fiirinayo, iska soo xir kan, uma baahnin. Okay, kan hoos ayaan xijinaa, layer 2ga hoos ayaan xijinaa, linkigiisana kan ayaan ku xiraynaa. Fiiriya, layer 6 waxaan ku xiray layer 7. Hadhowti ayaan idiin sheegi doonaa sababta aan ugu xiray. Hadda animationkiisa waxay noqonaysaa rotation kan inaan ka dhignaa 90, minus 90 ay noqonaysaa. Okay, y aan isticmaalayna, ma isticmaalayna z iyo x. Okay, y rotation markaa dhahnaa, waxaan sameynaa inaan ku dhahay 90 keliya. Okay, minus 90 markaa dhahdaa waa xirmaya. Sidoo kale kanna minus 90 aa leedahay asigana. Okay, waa soo furaysaa kan, iska soo xira daarto ama kan kale. Okay, kan waaye saa ujeedaan. Okay, kan waaye R aan leenahay. R markaa dhahnaa marka minus 90 aan leenahay, b da naga tirtir, minus 90 aan leenahay. Okay, mujda hadda afarta derbi waa ka dhamaan, macnaha derbi kale nooma harin inaan xirno ilaa mooyaane kor iyo hoos oo labada dhinac la dabooli lahaa ay tahay. Okay, intaanan daboolin marka hal mar aan tuso anchor pointigo, intaan u gudbin colorka aan bedelna si u kala duwanaa, macnaha kor xoogay qoraxda ku dhacdaan leenahay, hoosna xoogay yar waa mugdi macnaha. Okay, arta un fahma, laakiin saasaan sameynaa insha Allah. Okay, qaybtaanna waa dooraheena. Okay, waxaan sameynhaynaa hal mar iska soo wixdiraynaa qaybahan, uma baahnin wax kaleeto wadaan ka baahana malahan. Okay, waa kana, kanaan ku horumarayna. Marka R aan leenahay, kan R markaa dhahnaa X aan isticmaalnaa date, maadaama isticmaalana Y, hadda X rotation aan isticmaalana, minus 90 aan leenahay. Kan kaleeto hoosena waxaa sameynaa plus 90 aan leenahay. Mujida hadda waxbaa naga qaldama. Sababta naga qaldama taqaana date waa idiin sheegay, anchor pointiga meeshuu ku dhegan yahay waajib waa inay muhiim ahaato inaa ogaataan. Minus 90 aan leenahay, hoosena hadda ku dhejina macnaha. Okay, kanna sidoo kale hadda tusaa kan, fiiriya, rotationkiisa dhexdoo u yaalaa, may anchor pointiga dhexdoo u yaalaa. Okay, waxaan leenahay plus 90 aan leenahay. Fiiriya wax dhacayo. Okay, meeshan waxaan ku qoraynaa oo X rotationka plus 90, 90 keliya ku qortaan plus uu fahmaa, macnaha 90 inaa qortaan. Mujida anchor pointiga dadka baan u riganay. Okay, waan ka bedelaynaa marka. Sabjidna halkaas aan noo socon, waa iska soo wada xiraynaa. Marka hadda animation waa ka dhamaanay, macnaha waxaa noo dhiman keliya inaan u sameynaa rotationadii iyo wixii animationadii aan ku xirxirna, laakiin anchor pointiyadii iyo designkii iyo qaabkuu noqon lahay waxaas dhan waa kasoo dhamaanay. Okay, intaana wada highlight garayna. Sababta u wada highlight garayna intaan u gudbin, waxaan sameynayna inaan tuso derbiyadii qaabkay noqdeen. Okay, qaybtan waxay iska keenaa active camera meesha ku qoranta, qaybtan hoosa oo toolbarka ayaan taaban doonaa. Intaanan taaban waxaan sameynayna xataa taartan toolkan ayaa soo dooranaysaan ama anchor pointiga daartaan, active camera daartaan, waxaad ka tegi doontaan bottom right, left, top, front, waxaasoo dhan ugu saara. Hadda ma jirta meeshan waxaa naga sii qaldan weliba. Sababta inaga qaldan mataqaana, waxaan xariiqmahan maahan wax saxan, waa qaldanta, macnaa kor inaan uskanaan loo baahan yahay oo backgroundka kor aan kasoo xirna, macnaa guriga.
Okay, haddii aad aragtaa adigoo top dhahay intas kaa bannaan tahay, macnaheedu waxay tahay in gurigaada kor ka furan yahay macnaha. Okay, waqti walbaa lagu soo geli karaa marka. Okay, kanna sidoo kale hoos waa buttonka, anchor pointiga halkaas ku dhigan yahay, ma taaba karno. Hor halkaas ku dhijeyna, danna waa soo jiideynaa, sababtoo anchor pointiga inta badan naga yeeli maa soo dhexda ku dhigan. Haddaan dhinac ka qabana jiidna, wuuna raacayaa macnaha. Okay, waana ka furaynaa kan, sababtoo kana haddana celinayo. Okay, hal maraa soo jiidaya. Marka meesheeda horan kusoo laabanaya anchor pointiga haddaa u baahda xataa. Sidoo kale buttonkan centerka ayaan dhigi doonaa anchor pointigiisa, dhowto waa idin tusi doonaa ayadan. Active camera leenahay. Okay, sidii hore kusoo laabeynaa. Hadaartana qaybtaan doorataa toolkan, kadibna waa ku wareeji kartaa, dhinaca aragtaa ka fiiri kartaa macnaha boxiskaaga ama gurigaaga. Okay, ma jirtaan macnaha hadda gurigii macnaha waxaa arki kartaa dhinaca midig, dhinaca bidix, dhinaca waxaasoo dhan waa arki kartaa. Colorkana iska bedeli kartaa, cid kugu dhegan malaha macnaha. Okay, sidoo kale kan inaan kan ku xiranay noqonaysaa, maadaama uu ka horeeyay kan ku xiran yahay. Okay, layer 6 bisaan ka tegaynaa. Layer 6 sababtaan u tegayna mataqaana, already data casharka bilowgiisana waxaan idin sheegay inaan ka tegi doono, aan isku xiri doono labada geeska oo dhanka midigta noo xigay. Waan isku xiray casharkaa soo daabatay qaybtii hore daa soo joogteen, oo layer 7 iyo layer 6 marka hore isku xiray, danna layer 6 aan ka tegay, inta kale highlight garay waa isku xiray. Marka anchor pointiga qaybta ugu hooseysa waxaan ka dhigaa centerka. Haddii animationka rotationka inaad u samaysan rabto, waa in anchor pointiga ku dhejisaa centerka, macnaha qaybta ugu hooseysa waa weliba layerka outline-ka. Okay, S aa leedahay, shift qabanay, R aa leedahay, waa ku dhejinaynaa scale-ka anagoo halkaas taagan. Dan waxaan sameynaa halkan hoogaa yara saa idin waqtiga waxaa waaye 2 second ilaa adiga 6 frame meelaas, 2 frame oo meelaas. Okay, dhib naguma hayo. Marka 20 frame camal ay ma haynaa anaga, 20 second camal, 20 frame, 20 frame. Okay, 20 frame markaan joogno waxaan sameynaa zero ayaan ka dhiganaa. Sababtan zero ku siinaa waxay tahay inuu noo soo boodaan rabo bud oo noo soo dhaho. Hadda adiga haddaad samaysaan waa arkaysaan. Okay, sameeya haddaan mar. Okay, zero ayaan ka dhigaynaa. Sidoo kaleetood waxaan ku xijeynayaa isigana haddii maxaan dhahaa, waxaan soo isticmaalay x rotationka qaababkeeda kala duwan soo isticmaalay, y rotation waan soo isticmaalay, z rotation ayaa markaa noo xigaysa. Okay, oo aan samayn doono wax wareega, macnaha gurigiisa soo wareegsanayo, hoos ka imaanaya. Halkaasaan kusoo dhejinaya, kadibna horaan imaanaya, haddana halaan ka dhiganaya. Okay, hadda halaan ka dhiga, laakiin halkaas ima anfacayo, sababto inaan gadaal ka siiya ahayd. Okay, waa idin tusi doonaa saa gadaal ugu siinayo, inaan hore ka tirtirayo, kadibna gadaal aan ka sii doono. Key frameka dambe macnaha waxaa ka wadaa hal ayaan ka dhigi doonaa, kan horena zero ayaa noo ahaa doonaa, si uu wareega meesha markuu kasoo baxo noo bilaamo. Okay, waxaa yaraan gadaal uskiina kuwan speedkooda xoogaa yara. Okay, labada hoose aan highlight garanaynaa, labada hoose ayaan u baahanaa, right click aan leenahay. Okay, kadibna toggle waxaa leenahay keyframe, hold keyframe. Kadibna waxaa sameynaa motion toolka hadduu kugu jiro, waxaa sameynaysaa qaybta extra ayaa xoogaa yara dhinacan wadisa, horay gadaal dhexday kuu joogi kartaa, mugta horaa geynaysaa, 100-kaa geynaysaa, intaas keliya sameynaysaa. Okay, muuqaalkaada markaas quruxuu kusoo bixi doona, anaa kugu hubo meeshaa ka isticmaal lahayd muuqaalka introga haddii noo ahay. Okay, saa ujeedaan waa noo shaqeynayaa. Keyframeka horaan tegayna, hal ayuu noo yahay, saa ujeedaan. Waa idiin sheegay, zero ayaa meeshaan ka dhigaynaa si oo animationkeena xagga nooga soo bilaabmo. Marka kan noo soo aadayo animationkeena noo sii wareegsado, kan oo dambaa tegaynaa, laba ayaan ka dhigaynaa. Mid kale aan samayn karaa, saddex ayaan ka dhigaynaa. Okay, waa adiga dooqaaga, macnaha animationka qaabka u rabto. Halkaas markaa joogto saddex ayaa ka dhigi kartaa. Hadda ani kan uma baahan, hadda waxba iskaga xiraya maahan, uma baahan, waxba faa'iida ii matarayo, laakiin adiga ku xiri kartaa haddii aad markaas dhahdaan waa qurxoon yahay macnaha. Okay, waa noo shaqeynaa hadda animationkan, xoogaa yar computer ku adag yahay, saa ujeedaan xoogaa yar. Okay, animationka marka hadda wuu noo shaqeynaa annaga, sharxaadii iyo waxaa noo dhimi background gradientigii. Okay, intaan hal mar aan qabanaynaa, laba xabo saddex xabo waxaan ka dhigaynaa waa samayn doonaa insha Allah. Qaybtaan aan tegaynaa effectigan, effect markaan tegaynaa waxaan ku daraynaa hal effect oo colorka aan ka bedeli doono backgroundka, macnaha derbiyada xoogaa kala bedeli. Hadda waa isticmaali karaa change color, waa isticmaali karaa, laakiin kana haddii maskaxdayda kusoo dhacay kana iska isticmaalaya color correctionka. Okay, kan hadda ujeedaan control V aan ku leeyahay, colorkan aan ka bedeli doonaa, calaamadan aan muraxadda camal aan wareejinayna, dhinaca doonta gei kartaa. Kanna waa iska dhaafaynaa sixka, kanna waa ku dhejin doonaa ama waa iska dhaafi doonaa. Okay, labada hore naga badan, blue, green iyo pinky maan leeyahay.
Intaasoo noo sameynaya keliya. Okay, ujeedaa malayna waa noo shaqeynaya animationkeena, waa noo shaqeynaya gurigeena, waa noo shaqeynaya. Muuqaal qurux badan waa ka samaysan kartaa, xaysiimahaada waa kusoo dhex daran kartaa. Markii oo kale dadka inta badan waxay anfacaya weliba oo bogsida oo kale hadiidaha iyo waxaa sameeyo. Sidoo kaleeto dadka sameeyo macnaha ay sheegay guryaha xaysiimaha u sameeya. Okay, box markaadan leeyahay maaha ayaa box kaleeto, boxka caadiyan ka wada macnaha but soo dhacaya macnaha. Okay, effect aan tegaynaa, effect kale ayaan daraynaa. Okay, waxaa ku qoraysaa. Okay, backgroundka abuuranay, gradient aan ku daraynaa wax yar. Gradient si loo isticmaalana waa muhiim inaad fahantaan. Okay, hadda colorkan ayaa dooranay. Okay, blackna waxaan ka dhigaynaa greenkaas. Okay, ama waxaan iskaga dayin doonaa green, aan iskaga wada dayi doonaa. Qaybta hoosena waa dooranayna, green ayaan tegi doonaa, green mugdiya weliba. Okay, qaybta hoose xoogaa yara mugdi aan kasoo geliyey, korna xoogaa greenka u badshay. Okay, intaas markaa samey waxaan sameynhaynaa in hal mar shido meeshan quarter iga dhig. Okay, qaybta ku adeegaya waa qaybtaas saa dareemaysaa computerka. Okay, marka effect kale aan ku daraynaa isla Control C Control V, waxaa leenahay isla shapekeena gradientiga. Okay, waxaan kor iskaga qaadaysaa idin tuso. Aan wada highlight garayna qaybta koreysa oo ka tagnay. Okay, precompose markaa ku xiran waxaan sameynhaynaa VC reflectorkan. Reflectorkan waxaad kusoo degsan doontaan dhanka Telegramka. Telegramka linkiisa ayaa hore ayaan usoo dhigay casharadii koowaad, weliba hadaa aragtaan kasoo raadsan kartaan oo aad u baahataan insha Allah. Okay, waa kusoo dareynaa qaybtan ayaa kor u qaadinaa asigana wax yar ilaa iyo qeybahaas oo kale waa normal. Intaan xoogaa yar waa ka sikinaa, laakiin waa baroobaheena. Okay, xoogaa yar blur ayaan gelihaynaa, danna opacity wax yaraa ka dhimaynaa. Sidoo kale waxaan ku daraynaa scale, muu baahnin, laakiin muu baahnin oo waxba macna ma noo soo kordhaya hadda kan. Okay, reflectorkan aan ku daraynaa, reflectionkan wax yar intaasaa kala badan. Okay, waa kala fogii macnaha saa dareemaysaan guriga iyo meesha uu yaala, macnaha dhulkii salkiisa macnaha oo muujinayo oo aan kusku dhejiyana xoogaa yara ilaa la kala dareemaya inay laba kala yihiin mogta. Okay, mujeedaa kana marka laba xaba, saddex xaba, afar xaba waxaad doontaa ka dhigi kartaa, waxba is dhibin. Okay, kanaa badseena marka iga tirtira effectigan, waxaa igu daraysaa backgroundka rabaa inaa effectigan ku darto grid. Okay, kan qaybtana soo jiidaysaa, waa weyneynaysaa. Danna borderkan waxaa samaynaysaa adiga labo, saddex, afar wixii ku anfacaa ka dhiganaysaa. Aniga saddex oo kale normal ila tahay. Opacitygana 10 ama 9, 15 iska geeheynaa. Inta noogu soo baxda 10-ka noron sagaalka. Mujeedaan wax qurux badan noo soo baxa animationkeena. Ma ahan sidii aan ka bilaabayna Illustrator markaa joogna saama noo ahayn oo dareemaysaan farqiga u dhexeeyo. Muuqaalkii kow aan idin shidaadana waa aragteen saa farqiga u dhexeeyo, waa same macnaha meeshaan u socono. Okay, colorkan kana ka bedeli doonaa, toos isaga dhan guduudan wada dhigi doonaa. Okay, mujeedaan labada colorna kala bedel, xataa mid saddexaan samayn karnaa oo Control C Control V leelana. Okay, qaybtan aan iskeenaa dan kan eega ku qoran tahay Control C Control V leena, intaan geeheynaa ilaa iyo meelahaas kale aan geeheynaa. Colorkan waa ka bedelin doonaa, green u dhawaayna maadaama colorkiina awoodda badan hadda macshirkan yahay green, greenka u dhawaahayna. Okay, saddexdaas color aan ku sameynaa frontaga. Mujeedaan muuqaal ajaa'ib badan nooga soo baxa. Marka waxaan sameynaa text yar oo simple aan kor ka saaraynaa. Gurigan waa kilo tusaale oo kale, gurigan waa saan. Okay, text yar aan ku daraynaa. Okay, waa kilo ayaan ku qoraynaa, waa okay, waa waaweynaheynaa. Okay, characterka inta nooguma jirtaa dareemaysaa. Window way tegi doontaa, waa kasoo dooran doontaa adinkana hadaa u baahataan. Waa fontiga meesha ka sixi lahayd oo waajib waa inaan soo doorataan. Okay, qaybta molliga mediumka waxaa ka dhigaynaa Montserrat isticmaalaya fontiga waa ujeedaan. Okay, waxa Control D aan leenahay. Okay, caps lock aan iska noo furan yahay. Qaybtana marka geeyana wax yaran ka sikena, ama waxaa samayn doontaa adoo shift ah qaybtana ka sikanaysaa dhag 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 ilaa meelahaas. Okay, gurigan waa kiro aan ku daraynaa bis. Okay, macna weyn ma raban hadallo noo sameynayo, laakiin intaana naga badan, intaana macna noogu fadhiso. Okay, kan waxaan ka dhigaynaa black aan ka dhigaynaa. Labada fonti waa ujeedaan farqiga u dhexeeya, macnaha qurxin leh ka rabaa ilaa hadda. Gadaal ayaan iskeenaa ilaa iyo normal qaybtan oo kale aan geehaynaa. Danna fontiga timeline noogu jiro wax yaraan gadaal u celeynaa, iyadana waa kala sii celeynaa oo tan kiradan gadaal u sii celeynaa. Animation yaraa ku xiri doonaan insha Allah. Okay, marka hadda saa ujeedaan meeshu dambaysaa maraynaa, muuqaalka waa noo gabagaba maanta. Adinkana waxaad rajeynaa si qurux badan u samayn doontaan insha Allah, oo kala digi doontaan failka dhanka Illustratorka oo yaala Telegramka insha Allah. Muuqaalkeena marka maanta saan ayaan ku dhammeynay.
Muuqaalka marka saan maadaama ku dhameyno, adinkana waxaa samayn doontaan insha Allah, haddii aad u baataan filekan, waxaa kala soo degi doontaan dhanka Telegramka insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan maanta intaan kusoo gabagabay doona insha Allah cashirkan cashirka xigo. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.